Naamir, aniga ayaa kula ahaan doona.
Iyo nolosha magaaladu waa mamacaan be. Guriga cada quruxda badan haddaan iska dhex hurdo, geed yuuska bay daashadaybe. Sugba lacagteeda aan tirsadoon qiimeeya. Waxaanoo lacag maana iska leh. Allah, shandad kalaa ku dhex jirta be. Al oo tan lacag ba ku jirtay. Kaa weynna weyna god ku haastaan dhigtaa, tan yar waa inaan isticmaalaa si aan la dareemin. Laakiin horta waa qasab, waa ina magaalada soo degaa. Alla, qurux badan waa macaana. Lacag iyo aniga waan u dhintaaba, laakiin imika waa inaan qorsheeda galaa san kurka uga soo jiri lahaa, aan u duli lahaa. Iska daa haddaaban gaari karaysanayaabe.
Inaadeer rayska, maxaad ii keentay barkada madhan?
Rayska oo qalbi jileecin jooji, waxaana jiljilaaca.
Inaadeer rayska, ila hadal dee, maxaad damacsan tahay?
Ma gabadha saa quruxda badan laa ninka dilaa rushi, laakiin lacagta ka qaalisan.
Hortayna mar soo soco.
Rays, maxaa samayn rabtaa? Maxaa qaldan maanta?
Iminka haddaan daayo, kolley Naamir way jecesha, ma deenisee. Waa inaan imika u dhammeeyaan kaxeeya. Soo soco, soo soco.
Alla rays, maxaa qaldan dee? Horta maxaa qaldan dee? Ila hadal.
Lacag hore lagugu soo bandhigo diiday baan qaatay ee soo soco.
Jacaylka Naamir dartii haddaad ii dilaysa, waan u dhimanayaa.
Waan u dhiman karaayaa. Soo soco, doqon yahay. Weliba Naamir baa qalbiga ku jira, doqon yahay, dhimo. Weliba Naamir baa qalbiga ku jira, doqon yahay, dhimo.
Bal nagaamu waxaa ma qabtay soo baxaysa inantuye.
Alla, waa kan dhakhtarkii. Alla, waa inantayda iga waran.
Allah,
Inantiina way badbaaday, dhaawac culus ma qabto, laakiin maskaxda dhaawac yar ka soo gaadhay. Marka wayna ka taxdirtaan ood ka ilaalisaan warwarka.
Alla Naamiro, hooya, inantaydii ma noolaa?
Ee bal joog, inanta iga habaarine. Adeer, waa kan dhakhtarka, wax badan ma qabta buuriye. Bal kaal hore u soco.
Cawo, Ilaahay ayaa ku badbaadiyey. Cawo, markii lay sheegay inaad dhimatay, qalbigaygu wuu jabay, waxaana dareemay inaan wax walba waayey.
Naamir, weli maan dhiman oo weli waan dagaalamaynaa.
Yaa ka dambeeyey? Waxaan rabaa runta oo dhan.
Ayaan ayaa bilowday. Waxay ii keentay lacag si aan kaaga tago. Markii aan diidayna, waxay ii adeegsatay rayska. Rays qalbigiisu dhaawac ayuu ahaa, iyadana ka faa'iidaysatay. Waxay rabtay inaan meesha ka baxo si ay adiga ku hesho.
Cawo, maseerku ilaa heerkan ma soo gaari karo. Cawo, ma deynayo, hadda wayna kaga soo aaraa.
Naamir, haddii aan si toosa uga hortagno, way isdifaaci doonaan, laakiin haddii aan ciyaar bilowno, dareemi maayaan waxaan wadno.
Laakiin Cawo, maxaad ka wadaa?
Waxaan iska dhigi doonaa inay xasuustaydu luntay. Adiguna iska dhig qof maskaxdiisii waayey markii laguu sheegay inay Cawo dhimatay.
Waa runta Cawo, markaa si toosa ay waxay ugu dhici doonaan debinkeenna.
Jacaylkeena ayaa noqon doona hubkeena.
Ciyaartu hadda ayay bilowtay. Ciyaartu hadda ayay bilowtay.
Naamir, Naamir, kaale, kaale.
Hee doctore.
Naamir, waxba aruurin, xaaladeed hadda way degantay, laakiin maskaxaan waxaa suurtagal inay xusuusteeda weydo. Waxay u muuqataa dhacdadii iyo dad badan baynaan xasuusan karin.
Waxba ma xasuusanayso? Macalaanii ma xasuusanayso?
Alla hooyo, Naamir, inantaydii ka waran?
Hooyo, dhakhtarkii wuxuu yidhi xasuusteedii way luntay.
Hadday inanteeda dawo u baahan tahay, wax kasta waan u samaynayaa. Xoolahayga iyo beerahayga o dhan waan u iibin doonaa si ay inanteeda u caafimaad. Xaaji, shaydaanka iska naar. Inanteennu qiimo weyn bay nagu leedahay. Inanteennu waxaan u diri doonaa dhakhtar dibadeed si aan isugu dayi karno inaan u soconno xasuusteeda.
Hooyo, aabbo, iga raali ahaada, sababtoo ah tani waa jidka keliyan ku aarsan karo.
Cawo, waxaan ballan kaaga qaadaya inaan kugu aaro sidii kugu sameeyeen si ka daran.
Naamir, xaaladeedu.
Hadda siday tahay?
Indhahayga nuurka
Naamir, dadka xaafadda dhan waxay leeyihiin Cawo way dhimatay. Maxaa ka jira waxaas? Oo waxaa laygu yidhi meel bay ka dhacdo, shil bay ku dhimatay. Maxaa ka jira waxaas?
Cawo weli may dhiman. Weli waan maqlaa codkeygii, weli weli hadlaysaa.
Naamir, waa albisinkee, maxaa ku helay?
Shut up! Mar dambe ku Cawo way dhimatay.
Alla bisinka, walaalkay u waashay, maxaa sameeyey?
Cawo weli way nooshahay, way imanaysaa Cawo. Ha, way nooshahay Cawo, way imanaysaa, way nooshahay.
Naa ayaan, ayaani dhegayso. Naa inta islaain wax hagaajiya, walaalkay u waashay.
Macquul ma noqonayso.
Haa, uu waashay.
Haye, hadda ku imanaya.
Naa waxaa sameeye ma garanaya, ii soo carar.
Dhaayaha idogsiga ka heli nuurka aragaaga.
Hadda ciyaarta qaybteedii koobaad way hirgashay. Hadda ciyaarta qaybteedii koobaad way hirgashay.
Doonay adiga ii baray cashaq xogiisa, ililaha wadnaha beerkayo unugyadaydoo dhan.
Walaal, fadlan qosolkan iyo oohintanaas dhex wada jooji, waan kaasii niyad jabayaaye.
Maalin aragaaga.
Cawo, hayga tegin Cawo, alla Cawo, hayga tegin.
Afku kama dhahaye jacayl.
Cawo, Cawo.
Ambaqaadka geedi.
Cawo way dhimatay.
Budubaan ku
Cawo way dhimatay, laakiin see u dhimataa?
Sidani macquul maaha. Ayaan, si dhaqsaa ii soo gaadh.
Waa soo socdaaba.
Xaaladdu faraha ka sii baxaysaa.
In yar baan kusoo jiraa.
Intana uu ka sii darayaa, aad buu u sii waashay.
Haye, waa anigan.
Udubaan ku tagamiyo masiiyo iikunkama waasada asaagay
Kaalay, kaalaya, waa idinta caw dhaliso, idinka maaha.
Haa, waa aniga adeer.
Cawo halkan waxba lagama qaban karo, in waddanka dibadiisa loo qaada mooye.
Adeer, intaa wax kastoo ku baxay oo ii daweynaya diyaar baan la ahay. Sida ugu dhaqsiya badan le waxaan ugu qaadi doonaa Jarmal.
Iminka ayay sheekadu maraysaa halkan rabay. Waxaan aarsan doonaa aarsi ay noloshooda inta ka dhiman kasoo kaban doonin.
Adiga soo maaha noloshayda idilkeeda.
Macquul maaha, awi ninkii.
Ruuxa aanugu jeclahay adiga soo maaha.
Alla, inantani waa Cawo, waa inantii.
Indhahayga.
Ha, inantani waa inantii isku ekaayeen. Qalbigaygu ii sheegay inay isku ekaayeen.
Awoodaha.
Alla bisinka uu iga naxiyey. Waxaan mooday inuu garanayo khasifay. Kan intaan aqligiisa igu soo noqon waa inaan guri ka saaraa. Meeyay qareenkii?
Dhaayaha idogsiga ka heli.
Lacagtii aan ku siiyey iyo dulsaar dhammaanba waa la xisaabiyey. Mana awoodid inaad bixisid baan u malaynayaa.
Ayaan walaal, sidaa ha odhan. Saasaan saaxiib ku ahayn, weliba ma sidaasan kugula shaqaynayay?
Istareex, hadalaynama dhex yaalo. Wadarkasta walaalka xaalad ku sugan yahay. Markaa ma jeclin inaad waqti badan iga cunto ee yar dhegeyso.
Hawa sidaas xaggana waxa kuga haya dukumentiyadii gurigoo dhammaystiran. Gurigana sidaasaa lagaala wareegay, haddana waad ka bixi kartaa. Iyagaana ikhtiyaar leh haddii gudeynayaan iyo haddii ku saarayaan.
Wax lasii daydaynaya iyo wax lasii joogjoogaya labada midna ma jirto. U soo uruuri alaabtooda.
Ayaan, waqtigiisii waa hubaal, waan ku siin doonaa lacagtaada.
Wax laba shay ka badan ayaanay qaadanin.
Haye marwo, amarkaaga.
Ku tagamiyo masiiyo iikunkama.
Waanu diyaariyey marwo, wayna qaadan karaan, wayna bixi karaan.
Kaga hormar.
Bal waa kana halkeen geeyaa? Walaalina mari adiguna.
Sidoo kale qurxee, ha isku iloobin teleefonkanaad sidato. Miyaad iloodina ku iibiyey? Wuxuu xoolahayga ka mid yahay. Iska soo wareejayaan ku yidhi.
Taalkiya awoodaha qalbigo adiga soo maaha, noloshayda idilkeeda macaan adiga soo maaha, ruuxa aanugu
Socda, socda, socda.
Ayaan, ugu yaraan waqtiisii.
Wax waqtiga ku siinaya ma jirto. Intaan kula hadlayaa waqtiga iga kalumaya. Intaan kula hadlayay waxa iga lusgaroobay malaayiin dollar. Iminkana ku salaamaya. Iminkana waxaad leeyahay jaawedo, adiguna iga soo xidha baabka.
Haye marwo.
Cawo way dhimatay, Cawo way dhimatay.
Dhaayaha idogsiga ka heli nuurka aragaaga, way ku ilmeeyaan markay warki waayaane oylbaa.
Waan arkayaa si toosa ayay haddii aamintay inaan waashay. Dabinkaygina saas ayaad ugu jirtay. Dabinkaygina saas ayaad ugu jirtay.
Aqoonay adiga iyo ilimaha wadnaha beerkayo.
Hal sano, hal sano ayaan ka maqnaa. Waxay u malaynayaan inaan dhintay oo aanan weligii soo laaban doonin, laakiin maanta wax walba way isbedeleen.
Maalin aragaaga.
Ayaan Rays, waxaad moodeen inaad iga guulaysateen, laakiin wakhtigaygii aarsiga ayaa hadda bilaabay.
Jacayl urka jiro waa dhabo.
Oo walaal Naamir, maanta oo dhan waxba maad cunine.
Iga daa cunto, ma rabee.
Alla walaal, Ilaahay ku caafiyo.
Mudubaan ku tagan.
Cunto kaama rabo, waxba kaama rabo. Miyaad iga tegi mise anigaa kaa baxa?
Alla may may walaala, iska fadhi, anigaa baxaye.
Kama dhahaye jacayl urka jiro geediga.
Halo cawo.
Halow Naamir, waan soo degay ee gaadhigadii diyaarisay waa nocmo.
Waxaan kuu diyaariyay gaari caddaan oo xaariyeer ah.
Waan arkay si fiican.
Haya, halku ballankeenu haa suukan keen.
Ifka ruuxa aanu jeclahay adiga soo maaha, indhahaygan urka baxa adiga soo maaha, liitaalkiyo hawoodaha qalbigu adiga soo maaha noloshay.
Uf, waxay dadka xilligana soo qaraacay jooyadeeda naga qasqasaya. Halow.
Halow qalbi, waa Yuusufe. War cusub ayaan ku haya. Qofaad garanaysa ayaa maanta dalku soo laabtay.
Yaa?
Haa, waa sidaan kuu sheegay. Adigii maalkaagii naftaada waa inaad iska taxadirtaan.
Taasi macquul maaha. Cawo way dhimatay. Na dhaqaaji, na dhaqaaji.
Daayaha ildogsiga ka heli nuurka aragaaga.
Alla quruxay, maad ka sii baxaysaa? Bal horta kaalay.
Hee mudane, shaqo badan baa i taalee, maxaan qabtaa?
Soo shaqada aniga ma shaqaynaysid, anaa kaa dhaafay. Maanta anoo keliya tay sheekee, farxaddayda ka shaqee.
Laakiin mudane.
Ah, balse si qurux badnaatay balaag, waxaas waa mushaarkaygii.
Bes bes mudane, hayga xishoodsiine.
Kaama xishoodsiinayo, runtaan kuu sheegaya. Waxaan soo wacayaa maxay ahaayeen? Iga daaya, xilligan oo kale laysma soo garaacee. Fucking disgusting black people. Afrikaanka nooxaasaad kaga yaabaysaa, ka waran. Allah, balsu mala ayaan bay ahayde. Halow ayaan.
Riyaa, maanaa taleefonka igu dhigtaa anigoo adiga shiidka kaa saareen calab baa ku taale. Teeda kale, miyaad ogtay inay tii cawadii soo laabatay?
Soo noqotaya naa, maxaad imika leedahay?
Anigu kuma shaxaanayna inaa intaa ku sheegan ku soo wacay. Teeda kale, waxaa kuu sheegayaa fal wal oo aan wada samaynay baa ogogsoono inaan mishinkeeda ku wada jirno. Dabadhow iyo dabadhow ku keenay. Jaaw hadana.
Na hoogta ha igu jarna, maxaa tiri? Warkay dhamaystir. Ha igu jarin qumayo yahay, way igu jartayba. Na hoogta ha igu jarna, maxaa tiri? Warkay dhamaystir. Ha igu jarin qumayo yahay, way igu jartayba.
Aqoonay adiga ii baray.
Wataa la hoogay, wataa la baay. War mee ilaalayaasheedii? War kaalay, kaalay, kaalay.
Ee mudane, maxaa dhacay? Maxaan qabanaa?
Maa iska tag, iska tag, noloshii gabagabay gaadhay. Qiriqiir baan ku jiraa, iska tag, hadhow baan kula soo hadlayaa.
Haye mudane.
Waar idinkuna may maqlaysaa? 30 qof oo kaloo ciidanaya dalba. Haddaan xataa suuliga gelaya ilaaliya nafteyda waa la jaraya haddii kale. Nacabkaygii baa yimid, alla nacabkaygii baa yimid. Way dhammaatay, nacabkaygii baa yimid. Waxaasoo dhan ayaan baygu wacan, ayaan baygu wacan, ayaan baygu wacan.
Afka kama dhahaye jacayl uurka jiro waa dhabo.
Laakiin waan ka xumay Naamir, sinaad tahay kuma qurux badnayd.
Aan la rabay waa dhabo.
Waan ogahay, balse waxaa ku jira xalka caarsigeenna. Anigu maan jeclay inaan sanad ka dhigo. Waan filayey inaad si dhaqsaa u soo laaban doonto.
Miyaad ilowday sababtan sida dhaqsaha ugu soo laabtay anigoon hawlahayga soo dhamaysan?
Sidee ku iloobi karaa cawo aarsigeenna?
Haa, ayaan iyo Rays dagaal ayay igu bilaabeen, laakiin aniga ayaa u dhammaystiri doona.
Maanta ayuu wakhtigooga xumaa u bilaabmay.
Markaan cid iga badbaadin doontaa ma jirto.
Dhaayaha ildogsiga ka heli nuurka aragaaga.
Sidani macquul maaha, maxaan sameeyaa talow?
Ayaan istaji. Waad ogtay inaan sharci aqaan ahay. Wax kastoo inaga xumaadana in xillin karo.
Yuusuf, hantidayda iyo xoolahayga haddaan sidan ku seegto waan waayi doonaa. Marka waxaan rabaa hantidayda dhan si sharciya loo ilaaliyo. Dad badan ayaan hadda ka shakisanahay.
Ha werwari hayaan, anaa wax kasta gacanta kugu haya, sharci xitaa hadday noqoto.
Yuusuf waa sababtaan kugu doortay. Weliba adigoo keliya ayaan kugu kalsoonahay, sababtoo ah waad ogtahay Yuusuf inuu farantigeliskeena soo socdo, kaasoo ka dhici doono doon dul sabaynaysa badda dusheeda.
Yaa waxaa iman doontaa inaan gacanteeda kugu baabi'iyo, weliba adigoon i ogeyn.